Niyow, Kaneecale waxaa laga sheegay wax beena oo aan haddaan suuragal ahayn. Kaneecale lax aa ku dhashay neef dhicisa oo bila dhimana oo 3 bilood hondogor yeelan, ma garata?
Waa gartay.
Arrintaasi markay dhacday, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii waxa la gaarsiiyey Kanecaale inuu ku dhashay laxay ku dhashay neef xoolaa. Waxaas waxaan ummadda u sheega marka Soomaaliyeed iyo idaacadda dhammaanteed, waxaasi wax ka jira inaysan jirin, been iyo wax la been abuuro inay yihiin. Neefkaas xoolaa aan neef xoolaha oo dhicisa meeshaas ku dhalay.
Waa gartay.
Arrinta Kanecaala marka haddii aad weydiido waa saas. Ani marka ummadda waxaan sheegayaa Soomaaliyeed iyo dadka intaasi warku gaaray oo saas loogu warxumo tusiyay, waxaasi wax jira inaysan ahayn. Neefkaasi neef xoolaa oo dhicisa oo neefka la yidhaahdo korbadlaha ah inuu yahay, meeshaas inuu ku dhashay. Xooluhuna waxyaalo kale oo xoolo badan oo babedelanay dhalaan, mar waa dhiciyaan, mar xoolo afka hoos ka maqan yihiin xataa dhalaan. Dadka xoolaha yaqaana waxaas garanaya, dadkaan xoola aqoonana waa wax ka garanayni, ma garata?
Waaya guddoomiye, deegaankan xagee buu ku yaalaa, degmade ayuuna hoos tagaa?
Deegaankan wuxuu hoos tagaa degmada Matabaan, wuxuuna ku yaalaa Beergadiid iyo Jiracle tuulo ka dhexaysa waa Kanacaala, ma garata? Waxaasi wax dhintay ahaayeen oo dhicis, wax dhicisa maba noolaadaan inta badan. Waa neef yar oo 3 bilood oon macnaha neefnimadii aan loo daabicin inuu nayl yahay iyo inuu lidig yahay inuu lab yahay aanna kala soo raraynin oon dhogor lahayn. Neefkaas xoolaha meesha ku dhashay waxaa laga dhigay marka neefkiis noocaas ahay ummadda waxaa looga dhigay in uu yahay qof neef xoolaha ku dhalay.
Waa gartay. Sawirada la helay ee dadka qaar baraha bulshada ay ku arkeen waxa ay muujinayaan wax shaybkii ama noocii xoolaha aanan lahayn guud ahaan.
Ma jiraan waxaasi, wax jira maaha. Neefkaas waa neef yar, madaxa xoogaa ka waxaysana ka dunsanaay, intiisa kaleeto waa neef xoolaa, afar lugood uu leeyahay, saynta uu leeyahay. Waa neef xoolaa, dogortiyaa ka dhineeday iyo inuu wan yahay iyo inuu nayl yahay in la kala suuradeeyo besaa ka dhineed. Neef xoolaa hor dhicisaa marka meeshaas ku dhashay Kanecaale. Haddaa ay weydiiso ma Hiiraan Weyn ama dama islaamka dhammaanteed, waxaan sheegaya waxaasi wax jira inaynan ahayn. Neef xoolaa oo neef xoolaa hor dhicisa dhalay inuu yahay waxaas.
Maadaama deegaan xoolo la dhaqda aad ku nooshahay, weli u aragtay ee xoolo sidaas kale u dhashay weli ma aragtay?
Waa arka, wax badan arka xoolo saas wax u dhalo oo wax dhasho, kuwa xataa laba madax laha dhasho, kuwa hal madaxa laha dhasho, kuwa afka hoose daanka hoose oo dhamo maqan yaha dhasho. Wax badan aragna dadka xoolaha iyo waxyaalaha jooga, wax badan ay arkeen xoolaha noocaas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.